Kusoo dhawo Bravo. Waa muuqaaladeena isbuuclaha ahaa ee sirta guusha ganacsiga oo aan ugu talagalnay inaad ka samaysid ganacsigaaga lacag ama aad ku badbaadsatid qarash ama si un aad sare ugu qaadid aqoontaada. Mowduuca maanta rabna inaan kusoo qaadano waxa weeye saddex xirfadood oo muhiim u ah sidii aad u kordhin lahayd saleska iyo iibka shirkadaada, noocay doonta ha ahaato, ama bangi ka shaqee ama badeeca ka shaqee ama ka shaqee, muxuu ahaa, ii sheeg, inaad iibinaysid alaabo kale ama adeeg kale. Saddexdan xirfadood waa aasaas, waana muhiim qof waliba oo saleska ku jira amaba shirkadaasi raba inuu sare u qaado in uu si fiican u barto. Midda koowaad ee muhiimka ah waxa weeye waa in aad la damqataa macaamiishaada. Empathyga waxyaabaha la yidhahdo, empathygu waa qofka in uu dareemo macmiilka meesha uu ka imaanayo. Adiga alaabtaada aad iyo aad baad u taqaanaa, waad ku fiican tahay adeegaaga sida uu qabanayo, meelaha waxyaabahaas o dhan, laakiin qofka macmiilka ah dan iyo muraad badan kama lahan aqoontaas aad alaabtaada u leedahay. Laakiin waxa uu doonaya waxa weeye qof fahmi kara, kana imaan kara dhinaca isaga uu joogo, problemkiisii iyo arrimihiisii iyo solutionka oo muxuu ahaa adigu aad haysidna isku aadin kara. Marka empathygu waa qeybta muhiimka ee koowaad, waana xirfad asaasi u ah qof waliba oo raba in uu qof kale la samaysto xiriir daa'ima. Empathyga marka waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah xishmee macaamiishaada. Respectiga waa muhiim. Respectigu waa asaas. Xishmadu qofka macaamiilka waxay tusaysaa in waxa aad u socotid keliya aynan ahayn jeebkiisa waxa ku jira sidaad ula bixi lahayd. Marka xishmee, qodobka koowaad ee muhiimka ah. Arrinta labaad ee qeybta empathyga kaa saacidaysa waxaa ka mid ah mar waliba waxaad u noqotaa la taliye. Kala tali arrimaha culayska ka haysta, kala tali arrimaha uu dareemayo in uu uga baahan yahay kaalmo. U noqo advisor. Qasab maaha alaabta adiga aad haysid 100% mashaakilka isaga haysa inay ka xalinayso, laakiin haddii ay jiraan meelo kale oo uu ka heli karo alaabta, alaab kale ama adeeg kale oo problemkiisa xallin kara, waa inaad awood u leedahay inaad u tilmaantid oo tirahda waa okay, arrinta ku haysa si gaara waxaa u xalinaya qoladaas, alaab ay hayaan ama adeeg ay hayaan. Marka empathyga that level inaad gaartid wey, heer ah in qolo kula tartamaysa adeeg ama alaab ay hayso aad awood u leedahay, dareenkana uu ku siinayo inaad u tilmaantid qofka macmiilka oo aad tidhaahdid halkaas u doono, innaga keenna 80% uu kaa xalinayaa, laakiin kooda sida ii muuqata 100% ayuu xalinayaa problemkaaga. Marka yani empathyga level oo qofkii waxaad u muujinaysaa markaas aad iyo aad u sarreeya, oo qofkaasna wuxuu dareemi doonaa hadhow dambe inuu kuu soo noqdo, maadaama aad la talisay, kula talisay wax fiican. Waxay u badan tahay inuu intuu kuu soo noqdo wax kale kaa iibsado la dhaqankii wanaagsanaa dartiis. Marka empathyga waa qodobka koowaad iyo xirfadda koowaad ee muhiimka. Xirfadda labaad ee aadka muhiimka u ah haddii aad rabtid inaad saleskaaga sare u qaadid waxa weeye awood ma u leedahay inaad soo saartid pain pointska, ciladaha iyo xanuunka macmiilkaaga hayo? Qof ogaan kara ma tahay? Laba arrinba waa muhiim: challengeska haysta isaga inaad ku samayn kartid uncovering, oo ah inaad shaaca intaad ka qaadid ogaan kartid, iyo xanuunada sida gaarka u haya, kuwa uu og yahay iyo kuwa uunan ogeyn intaba. Ma awood ma u leedahay inaad intaas soo ogaatid, kadibna xalkaagii ama productgaagii ama servicekaagii ku aadisid, sidaasna aad wax uga gadid qofka isaga? Arrimahaas marka waxyaabaha kaa caawin kara waxaa ka mid inaad ogaatid sideedaba waxaa jira qaacido dhahaysa "No pain, no sale." Hadduu xanuun jirin, iib ma jiro. Waa in problem uu jira. Xanuunkuna wuxuu noqon karaa anything: qofkii u baahan in wax yar laga xaliyo, tubadii musqusha oo soo fakatay, muxuu ahaa, qofkii oo intuu jaamacad ka soo baxay raba inuu shaqo helo, bangigii oo raba macaamiisha in loo tababaro, yacni anything oo qofkaasi xanuun markaas ku haysa oo uu dareemayo in uu suuqaasi u baahan yahay inuu sales badan ka sameeyo. Marka maadaama sida ay tahay, qodobka koowaad oo aad ku xisaabtamaysid waxa weeye in xanuunkaasi awood ah u leedahay inaad raadisid. Seed u raadinaysaa xanuunka? Seena u ogaanaysaa? Waxaa asal muhiima inaad u dhaqantid sida medical doctor, sida dhakhtar caafimaad oo kale. You need to diagnose, inaad baaritaan ku samaysid sida la rabo oo qofkii. Dabcan sabab baa jirta markaa isbitaalaadka tagtid lagugu dirayo saxaro, kaadi, dhiig, waxyaabahaas lagaa qaadayo. Dhakhtarku wuxuu rabaa inuu uu dhinacyo badan uga yimaado xanuunka ku haya si uu u ogaado exactly the issue adiga ku haya, pain pointigaaga. Qandha ay haysa keliya ayaa tiri adigu, laakiin qandho waxay calaamad u noqon kartaa intaasoo cuduroo kadib. Marka adiga waxaa loo baahan yahay As a sales person, as a CEO, as anyone, ciddaad doontid ahaaw, sidii dhakhtar oo kale inaad u dhaqantid, oo ah qofkan inaad baaritaan ku samayn kartid problemska haysta, si hoose u eegi kartid, microscope intaad saartid inaad baaritaan ku samayn kartid exactly mushkiladda haysa maxay tahay. Okay, marka aad taas ogaatid, kadibna aad ku aadisid qofkan isaga ah mushkiladda haysa xalkeedii, ama ha ahaado product ama ha ahaado servicekaagii, inaad intaa ku aadisid, kadibna aad sidaas u samaysid. Mararka qaarkood maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya in customerskii, macaamiishii, problemka haystaba aynan ogeynba, maba yaqaanaanba. Wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Niho, waxaan u baahanahay arrinta in la ii qabto." Actually waxaa suuragal ah in mushkiladda uu kuu sheegayo aynan ahaynba midda haysa isaga, oo dhib kaloo ka weyn uu hayo ama dhib kale oo ka yar uu hayo. Marka adigu waxa uu kuu sheegayo mar walba uma qaadanaysid si toosa. Mar waliba dhakhtar camal baad u dhaqmaysaa, diagnose baa ku samaynaysaa, si fiican baad u baaraysaa. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad ogaatid, inaad muujisid empathy iyo qofkii inaad la damqanaysid. Qodobka labaadna waxaan kusoo sheegnay inaad awood u leedahay xanuunada haya inaad sida dhakhtarkii oo kale intaad u dhaqantid ogaan kartid, hoosna uga soo bixin kartid. Markaad ogaatidna alaabtaadii ama adeegaagii aad ku aadin kartid problemkaas sidaad u xalinayd. Xirfadda ugu dambeysa ee aadka muhiimku ah waxa weeye inaad awood u yeelatid inaad xallisid diidmada ku imaan doonto, objectionska. Waa lagu diidi doonaa. Waxbaad soo bandhigtay, alaabtaadii, adeegaagii, adigii oo dhan badabada inta laad lagaa gelaya, waxaa lagu dhihi doonaa, "Get lost, man, ma rabna alaabtaada, dooni mayno, bax," ayaa lagu dhihi doonaa. Marka isdiyaari. Waa inaad xirfadaasi aad iyo aad ugu xisaabtantaa oo aadna hormarsataa xirfadaas. Objectionska sida loo handle gareeyo waa awood weyn oo dadka saleska ay u baahan yihiin inay yeeshaan. Haddii aadan diyaar u ahayn in aad no-da tirada badan aad xallisid, then waxaad ogaanaysaa in lagu ogolaado ama yes-tu waxa ay ka dambaysaa dhowr no kadib. Cid marka ugu horreysa kusoo dhaweyn doonto, red carpet intay kuu dhigto, "Oh, soo dhawow, alaabtaadii, lacagtii waatan," jeebka inta gacanta la geliy durbaba lasoo bixinayo ma jirto. Waxaad u baahan tahay intaas oo layersa laga yaaba inaa intaa martid, intaasoo objections iyo diidma ah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay as a sales person isu diyaari diidmooyinkaas sidii aad muxuu u xallin lahayd. Waxyaabaad ku xallin karto waxaa ka mid ah, marka number one, waxyaabaad ku xallin karto waxaa ka mid ah, marka horeba waa inaad expect garaysaa, filo in lagu diidi doono, proactive noqo. Dhibka marka uu dhaco kadib ayaan xallin doonaa, haddii lacala la idiiday saasaan dhihi doonaa keliya ha dhihin, laakiin waa inaad sii filataaba. So expect all these issues. Haddaad expectationkaas samaysid oo aad kusii xisaabtantid, sii diyaarisid, ood sii ogaatid meelaha iyo resistancega iyo sida uu kaaga hor imaan doono customerkaaga, oo aad isu sii diyaarisay, then way ku sahlanaan doontaa arrintaas. No-na sideedaba jawaab uma qaadanaysid. No jawaab uma qaadanaysid. Qofkii ku diida oo no ku yidhaahda, micnaheeda ma aha inuu ku diiday, ee waxa weeye next opportunity, fursadda xigta ka faa'iidayso, ii soo noqo mar kale. Hadda diyaar uma ahi, ama hadda adaama diyaar ahaynba, sidaad wax iigu bandhigtay ayaanan bislayn, ama anigii ayaan hadda isku aadanayn, ama adeegaaga iyo baahidaydii ayaan hadda in line ahayn, wax unbaasi ah. Marka no maxaa laga soo gaabiyey? N-ta waxaad u qaadanaysaa next, O-dan waxaa u qaadanaysaa opportunity, fursadda soo socota aan ka wada faa'iidaysano. Ama hore u soco oo mid kale aad, customer kale, ama isla anigii ii soo noqo adigoo intan ka urursan, ka diyaarsan. Intaas kadibna waxay noqon doontaa in aad kow iyo laba iyo saddex iyo afar anigoo ku diido, ugu dambeynna aan ku ogolaado, lacag tira badan saas ay qaad. Marka xirfadaha saddexda ah aad iyo aad ayay u damaanad qaadi karaan in saleskaaga kor ay u qaadi karaan. Xirfado kaloo tiro badanna waa jiraan, laakiin these three ayaan rabnaa hadda inaan kusoo koobno. Mar waliba ganacsiga ha guulaysto.